Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika oo hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka Kalsan, waxayna idinkaga timaadaa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xubinta wararka Afrika oo idinkaga imaaneysa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad kaga bogan doontaan xubintan ayaa waxaa ka mid ah: warar dheeraada ayaa kasoo baxaya in ka badan 145 qof oo ku geeriyootay gaari shidaal siday oo ku rogmaday waqooyiga dalka Nigeria, iyadoo dowladda Nigeria warar kala duwan ay ka soo saareyso khasaaraha iyo heerka uu leegyahay. Niger waxay bilaabeen saraakiisha militariga in ay wadooyinka qaar ka bedelaan magacyada halyeeyo Faransiisa oo loogu magacdaray, xilli aad uu u xumaaday xiriirka Niger iyo weliba dhinaca Faransiiska. Sidoo kalena Kenya, madaxweyne ku-xigeenka xilka qaadista lala damacsan yahay ayaa aqalka sare la horgeeyey kiiskiisa, iyadoona madaxweyne ku-xigeenka loo soo jeedinayo eedeymihii ugu badnaa ee ku saabsan ku-xadgudub dhinaca sharciyada waddanka Kenya u degsan. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga boganaysaan, mar kale soo dhowaada. Aynu ka horumarnay dalka Nigeria. Waqooyiga wadankaasi waxaa laga soo sheegayaa in ugu yaraan 147 ruux ay ku geeriyoodeen kadib markii gaari shidaal siday uu ku rogmaday halkaasi. Waxaa la sheegay in deegaanka lagu magacaabo Rinjim falkan uu ka dhacay, islamarkaana dadka deegaanka joogay ay kusoo kala carareen markii gaariga uu qalibmay, iyagoo isku dayayey in ay dhurtaan shidaalkii dhulka ku daatay. Hase haatee halkaasi deb ayaa qabsaday, durbadiibana tiro ka badan 146 qof in ay ku geeriyoodeen ayaa dowladda Nigeria ay soo saartay warbixin la xiriirta. Dowladdu saraakiisha u hadlay waxay sheegeen in khasaaraha uu sii kordhay kadib markii dad u badan caruur yaryar ay waalidiintooda horey usoo kaxaysteen si ay halkaasi uga qaataan shidaalkii dhulka ku daatay, islamarkaana markii dabka uu kacay waalidiinta ay ku guuldaraysteen intooda badan in caruurtooda ay badbaadiyaan, naftoodana ay badbaadiyaan. Dhowr jeer ayaa dhacdooyin nuucan oo kale ah laga soo wariyey deegaano iyo gobollo ka tirsan waddanka Nigeria, iyadoona saraakiisha ammaanka ay ka dalbanayaan dadka deegaanka markastoo dhacdo nuucan oo kale ay dhacdo in ay ka feejignaadaan in ay ku ordaan goobta mashaqadu ay ka dhacday oo halis nuucan oo kale ah lagala kulmi karo. Dadka oo daruufo adag oo nololeed wajahaya ayaa aaminsan in shidaalka halkaasi ay ka helaan noloshooda ay ku dabari karaan ugu yaraan maalinkaasi, waxaana taasi ay keentaa in intooda badan ay noloshooda waayaan. Dalka Nigerna haddii aynu eegno daawadayaal, waxaa la werinayaa in wadooyin waaweyn oo wadankaasi ku yaala caasimadiisa magacyada dib looga bedelayo, iyadoo magacyadii horey loogu yaqiinay ay ahaayeen halyeeyo u dhashay wadanka Faransiiska oo wadankaasi gumaystay. Xiriirka Faransiiska iyo Niger aad buu u xumaaday, islamarkaana Faransiiska oo keliya maahee, xitaa wadamo badan oo reer galbeedka ka mid ah ayaa xiriirkii ay la lahaayeen Niger lumiyey, iyadoona lagu qeexay in tani ay tahay in hogaamiyaha Niger uu gebi ahaanba kasoo horjeestay waxa ay rabaan reer galbeedka in wadankiisa laga fuliyo. Ciidan badan oo Faransiisa oo wadankaasi joogay ayaa laga saaray wadankaasi. Sidoo kalena waxaa muuqata in Niger ay wajahaysay xaalado qalqal ah in muddo ahba. Waxaa la arkayay saraakiil ka tirsan militariga wadankaasi oo wadooyinka ka fujinaya magacyada halyeeyadii Faransiiska ahaa kuna dhejinaya halyeeyada wadankaasi soo maray, iyaga oo shacabka ugu baaqay in ay qaataan magacyadaasi oo wadooyinka ay ugu yeeraan. Waxayna sheegeen in tani ay qayb ka tahay isbeddelka hogaankooda uu doonayo, iyaga oo meesha ka saaray in hadda wixii ka dambeeya magacyadii hore ee dadka Faransiiska ah wadooyinka qaar loogu yeeri doono. Arrintan hadalhayn culus ayay ka dhalisay baraha internetka ee bulshada ay ku wada xiriirto, waxaana dad badan ay soo dhoweeyeen tallaabadan, iyaga oo tilmaamay in ay tahay mid halyeeyada waddankooda loogu hiilinayo loogana soo horjeedo in gumaysi dadban waddankooda uu kusii jiro. Ugu dambeyntiina, madaxweyne ku-xigeenka waddankani Kenya Rigathi Gachagua ayaa wajahayay toddobaadkii ugu dambeeyey culays xooggan oo siyaasadeed kadib markii golaha shacabka waddanka Kenya ay isku raaceen intooda badan 280 xildhibaan in ka badan ayaana gacanta u taagay in xilka laga qaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Kenya, iyagoo ku eedeeyey inuusan u qalmin inuu noqdo madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana dastuurka waddanka Kenya uu kasoo horjeestay. Rigathi Gachagua oo calaacal iyo codsiba u diray madaxweynaha, shacabka iyo baarlamaanka ayaa ay shaqayn waayeen codsiyadii uu soo saaray, waxaana ninkan lagu haystaa eedeymo ilaa iyo 21 dabcan tiradoodu ay dhan tahay oo la warinayo ninkan in lagu soo eedeeyey. Waxaana ugu waaweyn dastuur jebin, kicin bulsho iyo in ninkan uusanba u qalmin in madaxweyne ku-xigeen uu ka noqdo Jamhuuriyadda Kenya marka loo eego habdhaqankiisa oo ay xildhibaano badan ku eedeeyeen. Aqalka Senadka ayaa ka doodayey saacadihii ugu dambeeyey kiiska ninkan, islamarkaana waxay u badan tahay in xilka la dhaafsiin doono. Taageerayaashiisa ayaa sheegaya in ninkan uu yahay madaxweyne ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa ee daacad u ah waddanka, islamarkaana arrimo siyaasadeed oo gaar ah oo laga shaqeeyey ay soo dedejisay in Rigathi Gachagua xilkiisa loo soo dhigto, iyaga oo sheegay in ay ka dalbanayaan madaxweynaha Kenya in cafiskii uu dalbaday madaxweyne ku-xigeenka loo fidiyo oo shaqadiisa uu sii wato. Xildhibaano badan oo taageerayaashiisa ka mid a oo labada aqal ku jira ayaa iyaguna oo lala xoogan ka wada baraha bulshada oo ay ku difaacayaan Rigathi Gachagua oo ay u arkaan inuu yahay shakhsi macquul ah oo Kenya madaxweyne ku-xigeen kasii noqon kara. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe ee Kalsan TV ayaad kaga bogan doontaan. Halkan ayaanu kusoo afmeeraynaa xubinta wararka Afrika. Stuudiyaha Kalsan ee magaalada Nairobi ay idinkaga imaanaysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib uga kulmi doono, nabadgelyo.